Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso qorshihii dib u celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran wadanka Liibiya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaale ay dib ugu soo celinayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Liibiya gudaha dalka Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub ahna sidoo kale wakiilka dowladda ee u xil saartay qaxootiga ku dhibaataysan Liibiya ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan Soomaali badan oo ku xiran xabsiyada dalka Liibiya ku yaala. Cali Saciid Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaalida qaarkood aysan ogolaanin inay ku soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in halkaa ay kasii baxaan marka la sii daayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay booqdeen xabsiyo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 90 dhalinyaro ah, islamarkaana qaarkood ay diideen inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanaya dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibdoonka ah ee dalka Liibiya ku xaniban, kuwa oo doonaya inay dalalka kale ee qaaradda Yurub ay gaaraan. Soomaali badan oo tahriib ah oo ka tagay dalka Liibiya ayaa lagu soo waramayaa in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen, kuwa oo doonayay in dalalka kale ee qaaradda Yurub ay sii aadaan. Sanooyinkii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwa lagu xiraya gudaha dalka Liibiya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.